Ganacsato ah, howlo ku haysto, ku nool Laascaanood, maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen, waa ayaan darro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan tusaan.
Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegantahay 3da Oktoobar sanadka 2021. Idaacadeena habeennimona qodobada ugu waaweyna waxaa qeyb ka ah kale shaki xoog leh soo kala dhexgalay madaxweyne Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud iyo ciidamada Saadiq John la sheegay inay soo gaareen Dhuusamareeb si ay qayb kaga noqdaan dagaalka. Warbixinadii ugu dambeeyay xaalada Galmudug ayaan wax badan kaga soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal idaacadeena habeennimo aad ku daawo doontaan ra-iisul wasaare Roble oo maanta dhoolatus cajiiba ka sameeyey magaalada Baraawe, ujeedka gaarka ee Baraawe u tegay iyo weliba bilaabida doorashada aqalka hoose macluumaad ku saabsan. Isla ra-iisul wasaare Roble war ayuu kasoo saaray raafka Somaliland ay ku bilowda dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dacwad kalena isla maamulka Somaliland oo loo gudbiyey maxkamadda adduunka ee Heeg, cidda dacwadaasi gudbisay iyo weliba macluumaad ku saabsan. Qarax ismiidaamina waxaa lagu weeraray magaalada Baardheere, waxaana la qaarijiyey mas-uuliyiin kamid ah magaaladaasi. Waa idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobese waxa uu ka hadlay xiisada ka jirta Galmudug, wuxuuse si gaara u taageeray Qoorqoor, isagoona qaswadayaal ku tilmaamay kooxda Ahlu Sunna. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaa idaacadeena habeennimo aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noodha, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee hal kale aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doonaa xaalada Galmudug. Kale shaki xoog ayaa soo kala dhexgalay madaxweyne Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud. Xaalada Galmudug ayaana u muuqata mid kasii dareysa, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ka hadleen oo ay ka hadleen xitaa Axmed Madoobe iyo shakhsiyaad kale, kuwaasoo qaarkood u muuqda kuwo garab istaag iyo taageero u muujiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aan soo koobo wararkii ugu dambeeyey ee caawa ee Galmudug iyo waxa ka soconaya. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in kale shaki xoogle uu soo kala dhex galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee saraakiisha dhanka amniga u qaabilsan. Shakhsiyaadkan ayaa la sheegay inay kala shakiyeen. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu rabay inuu qaado ama uu damacsanaa tallaabooyin military oo ka dhana kooxda Ahlu Sunna, laakiin warar xogagaal ayaa sheegaya in madaxweynuhu ku guuleystay oo uu ku guuldaraystay qaadida arrintan, maadaama saraakiisha qaarkood oo badintooda dhammaantood ay diideen in rasmi dagaal duulaana lagu qaado Ahlu Sunna. Waxaana la sheegay in sababtaas ay naqatay midda kale shakiga weyn keentay ama soo kala dhex galay. Wararka ka imaanaya caasimada Galmudug Qoorqoor ayaa sheegaya in kala shakiga xiisadan weli laga dareemaya caasimada. Sidaan wararka ku helnaysa, madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha guutada 15aad ee ciidanka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa si isfaham waag ah kusoo kala tegay kulan waqti badan qaatay. Jenaraal Mascuud asal ahaan waxauu ka yimid ururkii Ahlu Sunna ee la burburiyey, waase sarkaalka Sheekh Maxamed Shaakir uu ku wareejiyey hubkiisa iyo ciidamada. Laakiin waxaa la sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu jenaraalkan hadda uu hordhigay qorsho duulaan ku ah kooxda Ahlu Sunna sida looga hortegi lahaa. Hase yeeshee Jenaraal Mascuud ayaa la sheegay inuu diiday. Madaxweyne Qoorqoor ayaana wararku sheegaya inuu ka shakisan yahay Jenaraal Mascuud inuu ka mid yahay saraakiishii hore oo Ahlu Sunna kasoo goostay, wuxuuna Qoorqoor ku tuumayaa in xiriir hoose uu Jenaraal Mascuud la leeyahay hogaanka Ahlu Sunna, tani oo dhabarjab weyn ku noqon karta maamulkiisa iyo duulaanka Ahlu Sunna. Xogahan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu ku amray Jenaraal Mascuud in qaar Waa in qaar badan oo ka mid ah gaadiidka dagaalka ay haystaan ciidamada militariga laga dejiyo duleedka Dhuusamareeb iyo Guriceel, ciidamadaasna ay qayb ka noqdaan dagaalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne Qoorqoor markuu shakiga soo galay kadib uu dalbaday in ciidamada Jenaraal Mascuud dhammaantoodba loo wareejiyo magaalada Muqdisho, halka Muqdishona laga keeno ciidamo cusub oo jenaraalka aan hoos tegin si isku dhaf ku sameeya ciidamada. Hase yeeshee tallaabooyinkaas oo dhan Jenaraal Mascuud, taliyaha qaybta 21aad, waa uu diiday militariga. Jenaraal Mascuud ayaa ka biyo diiday amarka kasoo baxay madaxweyne Qoorqoor ay ku geedaamsanaan gaadiidka dagaalka uu ku wareejiyo ciidamada Haramcad ee Muqdisho laga keenay iyo kuwa kumaandooska Gorgoro ina Muqdisho laga soo qaaday. Jenaraal Mascuud ayaa sheegay in hubka iyo weliba gaadiidka dagaalka uu hayay iyo kuwa Ahlu Sunna waqti hore asaga ay ku wareejisay, haddana uusan ogolaanin in gaadiidkii hubkii Ahlu Sunna ayaga in lagula dagaalamo. Magaalada Dhuusamareeb weli waxaa ka soconaya dadaal xoog leh oo la doonayo in Ahlu Sunna loogu itaal roonaado dagaalka. Hase yeeshee kale shakigan soo kala dhexgalay madaxweyne Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud ayaa xaaladda weji kale u rigi karta. Tani ayaana laga yaabaa in Jenaraal Mascuud iyo hubka iyo gaadiidka dagaalku uu hayo inuu u weeciyo dhanka iyo Ahlu Sunna. Haddii tani ay dhacdo, madaxweyne Qoorqoor waa uu ku guuldaraystay amniga Galmudug. Dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa taageera dagaalka Ahlu Sunna lagula jiro. Axmed Madoobe oo maanta magaalada Kismaayo kula hadlaya wafdi ka socda wakiilada beesha caalamka ayuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo tan Galmudug. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa rajo xumo ka muujiyay dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ee keentay in Galmudug ay qabsadaan. Wuxuuna Axmed Madoobe saxaafadda kaga warbixiyey kulankii beesha caalamka uu la qaatay ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in waqtigan aan la ogolaan doonin in la carqaladeeyo Galmudug, asagoo ku baaqay in laga soo horjeesto. Haddaba idiin soo gudbiyo muuqaalkii ama shirkii jaraa'id Axmed Madoobe.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta ambassador badan, Mr Swan oo UN ambassador, saaxiibka Madeira Norway, safiiradda cusub ee EU-da Sweden. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kulankan isaga soo qayb galno. In fact, wuxuu ahaa kulan aada u muhiim ahaa, waxaana priority kow, laba, saddex ahaa electionka iyo waddankani suu election uga dhici lahaa, xaaladda kala guurkee lagu jirana looga faa'iideysan lahaa in sida ugu nabadda roon looga qabto arrintaas. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, anagoo kelmadeyda ku darsanaya, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay hesho doorasho hufan, isbeddel siyaasadeed iyo historygii ama taariikhdii hore usoo jiraysay inay sideeda usii socoto. Waa nagu dhibaato maanta innagoo taagan almost dowladda termkeeda ay hal sano ku dartay inaan haddana caqabado iyo mushkiladood joogta ay maalin walba horna hor imanayaan, iyadoo kuwii hore dab ulaanahay. Waxaa aada iyadana caqabad kale maanta oo noqotay arrinta ka soo korodhay Galmudug ee Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Taasina aanu aragnay inay caqabad kala tahay, sababtoo Galmudug waa state sharciyadiisa leh, sharciyad ku dhisan, la doortay, dhisan, hogaamintiisa iskale. Wax kastoo caqabadaho maanta lagu kiciyaa ma noqonayso xal, qeyb kama noqonayso arrintaa Galmudug. In xalkeeda la gaadho oo heshiis siyaasadeed la gaadho, lana joojiyo gacan ku hadalka iyo caqabadaha ku iman karaya systemka dowladnimo ee jira. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammayno asrinta aqalka sare sidii loo bilaabi lahaa doorasho kale, laakiin dareenkaygu uu yahay in loo daayo ra-iisul wasaaraha shaqada uu leeyahay. Taan u sheegay in ay ahayd golihii midowga oo wadatashiga qarankuna uu shaqeeyo oo mar walba shirarkiisa uu joogto noqdo. Fariintaan u gudbiyeyna ay ahayd inay doorashadu muhiim tahay, laakiin doorashada waxyaalaha ku xeeran ee muhiimkaana in xal laga gaaro.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayuu ahaa. Ee isla Baar Dheer haddii aan usii gudubno, saaxiibeen, maxaa ka halkaasi ka soconaya? Qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Baardheere. Qarax xoogle ayaa galabta ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warar hordhac ayaana kasoo baxay qaraxan. Qaraxan waxaa loo adeegsaday mooto nooca bajaajta ah loo yaqaano, iyadoo ay mootadana la dhigay wadada dhinaceeda ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid jugtiisa xaafadaha Baardheere oo dhanba laga maqlay. Markii dambena ciidamada ammaanka ay tageen goobta uu qaraxu ka dhacay. Wararka waxay sheegayeen in qaraxan lala beegsaday maarayaha garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere, kaasoo lagu magacaabo Jaamac Cali Hire, waxaana soo gaaray dhaawac fudud sida wararku ay sheegayaan. Ma jiro wax khasaaraha oo ka dhashay marka loo eego.
Dhaawaca maareeyaha garoonka Baardheere ka sokow, ma jiro cid kale oo waxyeelo ay kasoo gaartay. Mas-uuliyiinta degmada Baardheere iyo weliba saraakiisha amniga Gedo weli faahfaahin badan maysan ka bixin. Dhoolatuskii ra-iisul wasaare Roble ee maanta iyo Baraawe ayaan eegaynaa markan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhoolatus cajiiba ka sameeyey degmada Baraawe. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo gaaray caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe, safarkan waxaa ku welinayay wasiiro, xildhibaano iyo weliba guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga waxaa garoonka Baraawe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha baarlamaanka. Socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo ujeedkiisa waxa uu kurgelidda xaaladda degmada Baraawe, amnigeeda iyo weliba deegaanada kale ee bulshada, isagoo la kulmay shacabka iyo mas-uuliyiinta kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeray goobaha ay ka dhici doonaan doorashada golaha shacabka ee Baraawe ay martigelinayso. Ra-isul wasaaraha ayaa sidoo kale booqday dhammaanba xarumaha ugu muhiimsan ee magaalada, kadibna dib ayuu ugu soo noqday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba ra-iisul wasaaraha warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu ka hadlay arrimo badan. Wuxuu soo hadal qaaday raafka Somaliland ee ka wada Hargeysa. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya markii ugu horreysay ka hadlay masaafurinta Somaliland ee ka bilowday magaalada Laascaanood, taas oo lagu beegsanayo dadka Soomaalida ee kasoo jeeda koonfurta. Ra-isul wasaaraha ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed in qasab lagu musaafuriyo Laascaanood, isagoo sheegay in tani ay tahay mid dhaqan aada loogu xumaado. Wuxuu ugu baaqay dadka arrintani ah inay joojiyaan oo reer Laascaanoodna ugu sheegay inay ka falceliyaan. Ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa shalay Laascaanood ka bilaabay howlgal ay ku raafayeen dadka kasoo jeeda koonfurta. Haddaba ra-isul wasaare Roble arrimahani ka hadlaya ayaa yiri:
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado magaalada taariikhiga ah ee xadaarada leh ee ilbaxnimada ka soo jeedo, waa Baraawe, oo ah caasimaddii Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddo ayaan ku taamayay inaan halkaan imaado. Hal sano iyo waxay igu qaadatay bilooyin, laakiin maanta ayay qorneed inaan imaado. Waa ku faraxsanahay. Waa magaaladii loo diyaariyey doorashooyinka Koonfur Galbeed inay halkan ka dhacaan. Sababaha halkan u imid waxaa ugu horreeya inaan booqdo goobaha ay doorashooyinka ka dhacayso, degaanada, cisbitaalka degmada Baraawe iyo dhammaan shacabka ku nool degmada Baraawe, inaan indhahayga ku soo arko duruufaha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin. Si kale haddaan u dhigo, magaalo duruufaysan aan sugay, laakiin magaalo nuurayso, qurux badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu u ziyaadiyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inay qorshe la yimaadaan magaaladan loogu soo guurayo, anigana aan ka kow ahay, dhulka ugu horreeyana lai raadiyo, diyaar ayaan u ahay inaan usoo guuro. Waxaan rabnaa inaan geyno deeq daawooyin. Wasiiradda caafimaadka ee federaalka ayaa la socota, wasiirad Fawziya, inaan gaarsiino isbitaalka daawooyin. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ugu bishaareeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in maalin dhoweed aan tagnay dalkaas Masar. Waxyaabahan u tagnayna ay ka mid ahayd waxbarasho in laga soo helo. Deeq waxbarashona waa wadnaa, madaxweynaha ayaana kala tashanaynaa oo degmada Baraawe in la siiyo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waad u jeedaan, doorashadii waa bilaaw, ha loo diyaar garoobo, dagaalada ha laga waantoobo, isqabqabsiga ha laiska daayo. Dalkan waa uu naga badan yahay, aan doorasho galno, waddanka hore a u socdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan maanta in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood. Dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan darro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay. Dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay. Cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaad iska dhaqdiin ayaan rajaynaya. Reer Laascaanoodow, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Shacabka ku nool degmadan Baraawe, madaxdooda, maanta runtii farxad ayay ii tahay inaan imaado magaaladan oo ah magaalo madaxdii Koonfur Galbeed, Baraawe. Runtii waa magaalo nabdoon, qurxoon, Ilaahay wax kasta isugu daray, bad iyo berri, wax kastoo Ilaahay wanaagsan ugu siiyey. Waxaa kaloo fursadiyaa maanta inay magaaladan ii tahay magaaladay ugu horreysay aan rabno inaan ku qabanno doorashooyinka aqalka hoose, hadduu Ilaahay subxana wa tacala idmo. Saa darteed hadal yar iyo howl badana liigu yaqaanaa. Laba arrimoodaan rabaa halkan inaan ka sheego, maadaama isbitaalkii uu agaasimihi halkan taagan yahay. Contributionka oo isxilqaan intaana bixin awey BS-kayga waxbaan ku darsanaynaa number one. Waxaan kaloo siinayaa, haddana aan ku wareejiyey bas cusub in magaalada Baraawe la keeno oo laba howlood isku qabto, isbitaalka loogu qidmeeyo, wafuuddana loogu qidmeeyo, hadduu Ilaahay admo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga sheego, dadkii isxilqaama oo rabaan inay wax qabsadaan, oo raba inay ka shaqeeyaan horumarkooda, oo rabaan inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda, ayaa waxoodaa wax loogu daraa, soo maan? Laakiin ninkii xabad gadanayo oo haddeer rabo inuu u noqdo 30 sano ka hor, kaas wax uguma darayno. Waxaan baaq halkan uga darayaa bulsho weynta ku nool Galmudug: maanta xabad looma baahno, khilaaf looma baahno. Sida Baraawo kale, Koonfur Galbeed madaxdiina la shaqeeya, dadkiina la shaqeeya, horumarkiina ka shaqeeya. Xabad eel nooma ahan. Waxa aan Baraawe waxyaabahan ugu tabarucayna waxay ka mid tahay waa dad wax qabsaday, Baraaw keliya maahana ee Koonfur Galbeed oo dhan. Saa darteed Galmudug waxaan leeyahay isxilqaama, xabaddana iska dhiga. Waa mahadsantiin.
Waagaaga ra-iisul Soomaaliya ayuu ahaa ee arrintaasi ka hadlayay. Saaxiibayaal, warbixinadana kale haddii aan soo koobno, xildhibaano ayaa sheegay inay ka gudbin doonaan dacwad ka dhana Somaliland, dacwadan ayaana loo gudbin doono Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Xildhibaan Idriis Cabdidakhtar oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ama beesha Raxweyn kasoo jeeda ayaa si adag kaga hadlay dhacdadii dadka reer Koonfur Galbeed ee lagu musaafuriyey Somaliland. Xildhibaan Idriis waxa uu sheegay in tallaabadan ay qaaday xukuumadda Muuse Bixi ay tahay mid ugub ku ah Soomaalida, isagoo sheegay inay u diyaargaroobi doonaan dacwad ka dhana Somaliland ay u gudbin doonaan Maxkamadda Cadaaladda ee Heeg. Sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanka dadka loogu musaafurinayo uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uu fulinayo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool. Eedeyntan ayuu sheegay inay kala xisaabtami doonaan tacadida, isagoo sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunkana ay galdacwadeed ka furan doonaan. Xildhibaan Idris arrintaasi ka hadlay waxa uu yiri, muuqaalkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa, isaga ayaan ugu dambeyn doonaa warkeena caawa ee nabadgelyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiih. Horta arrintaas ama kaagay nagu noqotay maanta markaan maqalnay in dad oo 30 sano, 40 sano ku dhawaad meesha guryo ku lahaa, hanti ku lahaa, in ay go-aan ay soo saaraan, dadkaas ay soo musaafuriyaan, waa wax hadda Soomaalida laga filayay maaha. Saa ka warqabtid, Soomaali waa isdhex gashay, qolo walba meel walba waa degan tahay. Dhibaatooyinkii markay dhaceen, dagaaladii ahliga sagaashameeyadii ilaa aad dagaaladii ahliga ahaa oo runtii waddanka markuu ka socday, dadkaas badanaa meesha tageen. Hadda kahor waxaan xasuusanahay abaartii daba dheer, saa ka warqabtid, 1977-dii dad waa waqooyigaas ka yimid, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo goboladan dhexe ka yimid halkan yimid. Waa ogtahay in lasoo dhaweeyey, Soomaali jeceelka ay u muujisay xataa waa la ogaa. Waxay soo degeen dadkan Shabeellada Hoose, Sablaale, Kunturwaarey, ilaa aad Garasale iyo meel maxaa lalahay Garasmood ah ka tegeysa, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhulkan labada webi ilaa luuqa la dejiyey dadka. Waxaa waye Soomaali waa wada dhalatay. Dhib hadduu dhaco oo dadkii ay deegaanadooda ka tagaan meel kale ay tagaan, waa ka ganacsanayan. Soomaali hadda oo kala xiratay ma jirto. Marka waa nasiib daro in maamulkii uu hogaaminayo ninka taliyaha qeybta meesha la sheegay in magaciisu yahay Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Cabdi uu waxaas ku dhaqaaqo. Xataa qaarkood lanoo sheegay in la jir dilay, xoolahoodii hantidooda laga dhacay oo baabuur la soo saaray, hadda kusoo jiraan safar ay Garowe iyo dhin ay usoo socdaan goboladan bari. Waa ka warqabtaa dadka deegaanadaas hadda Laasacaanood degan ama Sool degan, meel walba Soomaaliya waa degan yihiin. Markaan maamulkaas Somaliland ayaan aniga waxaa waaye runtii arrintaas uu sameeyey waxaan leeyahay waa arrin dhaqan xumo ah. Soomaali Weligeed aysan ka dhicin waay. Muuse Biixi iyo Faysal abtiyaa loo yahay. Waxa waye deegaanka ay, maxaa lalahay, ay ka guursadeen beer abaartii dabadheer waxay yimaadeen, maxaa lalahay, waddankan ay yimaadeen Shabeellada Hoose, Sablaale, Kunturwaarey ilaa Saako ay joogeen. Meeshay ka guursadeen, beeraa laga siiyey, ayagoo qaxootiyay noo imaadeen, waa soo dhaweyn. Marka waxaa la rabay dadkan inay saas u dhaweeyaan, maaha inay go'aan ay qaataan ay runtii aad iyo aad ugu xun. Aniga haddaan mas'uul aan ahay, waxa way arrintaas maanta waa ka xumaaday. Dadka waa nala soo xiriireen, qaarkood ayagii haweenkooda xataa iskama warqabaan. Marka waxaan leeyahay hadda waxay kusoo socdaan goboladan waqooyi bari, dhulka bari ay kusoo socdaan ilaa Garoowe, Boosaaso ay kusoo socdaan. Waa in lasoo dhaweeyaa dadkaas. Waa dad lasoo dhacay hantidoodii, maxaa lalahay, la qaatay. Aniga kama filanaynin dad, maxaa lalahay, Soomaali ah. Ya markaan hadda kahora waxaa jirtay mashruuc Baydhabo ka socda, by project la lahay. Waxaa u badnaa dadka Sool degan. Waxaa la oran jiray shaqada waa bay, shaqaalahan waxaa la dhihi jiray waa barigaas Laascaanood dadka imaadaa la dhihi jiray. Waxa waaye waxaan ogahay waxa ka shaqaynaya mashruucaas dhan inay ahaayeen. Sababtaasna waxay ahayd ninka mas'uulka markaa meesha ka ahaa ayaa waxa waaye waddankaas dhibaato ka jirtay. Dadkii lasoo dhaweeyey inay maanta ay saanna yeelaan aadan uga xumahay.
Dabcan maamulku arrintan waxay ka timid kulamo iyo wada tashiyo xubno wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulkii gobolka ay lahaayeen iyo bulshada qaybo ka mid ah, taasi oo ka dhalatay culaysyo dhinaca amniga ah oo Laascaanood ka jiray, dilal magaaladii ku soo batay. Sababaha ugu weynna ay arrintan u dhacday waxay leeyihiin si amnigii loo xaqiijiyo dadka ka yimid koonfurta ayay u arkaan sida muuqataa inay qayb ka yihiin amni darada ka jirta. Haddii duruufo amni deegaankii uu ka jiro, si ay dadkii deegaanka iskula xisaabtamaan inay amnigoodii sugtaan, caqabadna ay u arkeen inay amniga ay ku yihiin dadkan koonfurta ka yimid, miyaanay xaq u lahayn inay go'aan noocaa qaataan?
Aniga runtii arrintaas waxaa waaye ma qabi. Runtii haddaan kaaga warramo, hadda goboladan koonfurta waa la socotaa amnigooda, waa la socotaa, maxaa lalahayey, dadka jooga inay yihiin xataa dadka amni darada la tuhmayo inay goboladaas waqooyi ay ka yimaadeen. Ayadoo saasay tahay ay dadkiina ay degan yihiin, ay Soomaalidii waxa waaye hal cadow ay leedahay. Cadowgaas keliyaha in la abbaaray ahayd, ma aha dad masaakiin aan waxba galabsanin oo runtii, maxaa lalahay, deegaankaas 40 sano caruur ku dhalay, hanti ku leh, guryo ku leh, ma aha in maanta arrintaas ay sameeyaan. Aad iyo aadaan uga xumahay. Waa nasiib daro. Go'aankan wuxuu ka soo baxay madaxweynaha, sida aan maqalnay, Muuse Biixi ka soo baxay. Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin qalad ah. Waxaa la rabay maanta runtii inta waxaa jooga mas'uuliyiin ka soo jeeda ko maxaa laleeyahay Somaliland oo madax sare ah, uu ka mid yahay Cabdi Xaashi, uu ka mid yahay Mahdi, oo runtii aqalka sare, maxaa laleeyahay, dadkii mas'uuliyiinta ka ahaa, dadkii xubnaha ugu sareeyay dowladda oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa, inay ka hadlaan ay ahayd. Waxa waaye arrintii, maxaa lalahay, waxa waaye wax haba yaraatee ka hadlay xataa dowladda dhexe ma jirto. Waa nasiib darro waaye. Marka waxaan leenahay annaga shacabka hadda nala degan waxa waaye meeshooday deganaanayan, laakiin arrintan ay ku dhaqaaqeen mas'uuliyiintan dareema dadka koonfurta dhan waay ha ma aha dadka ka soo jeedo Koonfur Galbeed keliya maaha. Dad badan aan la xiriiray oo koonfurta Soomaaliya haddii lagu dhaho waxa waaye gobolada dhexe wixii halkan ka waay. Waa nasiib darro markaan.
Ugu dambeyntii marka baarlamaanka Afrikana waa ka tirsan tahay, xildhibaanadii waqtigoodii dhammaadana waa ka tirsan tahay, siyaasi deegaanka ka soo jeeda koonfurta ayaa tahay, gaar ahaan Baayo Bakool. Marka laga tago inaad cambaareynaysan ama aad ka xuntiin, ma jiraan wax intaa dhaafsiisan oo arrintaa laga qaban karo?
Dabcan aniga maanta, maxaa lalahay, runtii waraaqaan qoray waxaan u gudbinayaa, maxaa lalahay, runtii maxkamadda adduunka, barke waxyaalahan oo kale weligeed adduunka kama dhicin in dad masaakiin hantidooda la dhaco, la jir dilo, lasoo masaafuriyo ayadoo Soomaali ay tahay. Xataa waxaa la yaab leh dad ajnabi ah oo waddanka, maxaa lalahay, u dhalanin oo ka yimid Etoobiya, meelo kale, maxaa lalahay, Sanjibaar iyo, maxaa lalahay, Africadan ka yimid, dadkii xataa looma jeedo. Waxaa lasoo ataadgareeyey dadkan koonfurta. Waxaan u aragnaa arrintaas xadgudub inay tahay, dhaqan xumo Soomaaliya ay tahay. Dacwadaan qoraynaa, maxkamadda adduunkan ku dacwoonaynaa. Aniga baarlamaanka Africa matalaa, maxaa lalahay, madaxda baarlamaanka Africa mas-uuliyiinta ugu saraysan waa u diraya, Midowda Africana waa u diraya. Waa nasiib darro waay. Waxa waa in dad hantidooda la dhaco, la jirdilo, lasoo masaafuriyo oo caruurtooda qaarkood ay kala dhumeen, sida hadda wararka aan ahayn. Waa inay ku kacaan dad mas-uuliyiin ah oo barbaarintooda aan wax ku lahayn oo deegaanadeenii, maxaa lalahay, kusoo barakacay hadda kahor, ayagoo, maxaa lalahay, yimid Oo guryo laga siiyey, beero laga siiyey, Kunturwaari ay joogeen. Maxaa la lahayay, Sablaale uu joogay Faysal Cali Waraabe. Waxaa waaye ninkaas Muuse Biixi asagaa go-aankaas faray, wuxuuna faray taliyaha qaybta oo booliiska meesha u jooga oo Sool jooga oo magaciisa la yidhaahdo Axmey miya, Axmed miya, Cabdullaahi Cabdi aa la ii sheegay. Si xun ula dhaqmay dadka. Ninka jirdilina ninkaas waay. Ninkaasaan rabnaa xataa inaan si gaar ah xadgudubkaas uu sameeyey inaan maxkamad saarno.
Aad buu umahadsan yahay Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar.